Toddobaadkan waxaa magaalada Malindi ka qabsoomay shirka beesha Samwadal ay uga tashanaysay doorashadana soo aadan ee sanadkan dhacaysa. Qodobadii laga wada hadlay ee laga dooday ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha Samwadal ay usoo istaagto kursiga bartamaha Gaarisa, waxaana horey sheegay inuu ka tartamayo Xasan Sheekh Cali. Xasan Cadaala oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhdiisa.
Waxaan ahay musharax u taagan kursiga Garissa Township Member of Parliament 2022, insha Allah, ninkuu Rabbi gaarsiiyo. Aniga waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay magaalada Garissa Township, ana kasoo shaqeeyey. Marka alxamdulilah, haddana musharax baan ka ahay. Waxaan nin khibrad u leh oo kasoo shaqeeyay magaalada iyo dhulka arid and semi arid la dhaho, dhulka abaarasideente, nin kasoo shaqeeya baan ahay. Astaantiisana ay taho cadaalad, wada sinaan, midnimo guud oo bulshada ka dhexeyso, oona khibrad u leh kasoo shaqeynta bulshada iyo midnimada kasoo shaqeeya baan ahay. Midda kale, nin qoys iyo qabiil mathalaha uma yihi. Waxaan ahay qof mathali karo ama mathalahayo deegaanka Garissa Township oo dhan jamac mathalahayo, maadaama shaqadaydii hore ay ahayd maaragta horumarinta bulshada, xaquuqdooda oon usoo looleyn jiray ama usoo doodi jiray. Generally arrimo badan aan kasoo shaqeyn jiray xagga bulshada developmentka iyo advocacy world aan kusoo dhex jiray iyo human rights issues kudi aan kasoo shaqeynayay. Marka midii ayada ahayd ama haddana ay igu soo boorisay, maadaama baahi badan ay ka taalo, aan u arkay inay loo baahan yaho servicekayga inaan noqdo xildhibaan ee magaalada Garissa Township. Midda ayaa arrimaha badan igu soo booriyeen ka mid ahayd. Marka alxamdulilah, rajadana rajadayda iyadoo boqol boqole aan rajaynay inaan ku guuleysanayo.
Sidoo kale Xasan Sheekh Cali ayaa u mahadceliyey beeshiisa sida ay isugu waafaqeen in laga tartamo Gaarisa Township, maadaama uu isagu yahay musharaxa keliya ee ka taagan beesha Samwadal.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Midda kasokow, beeshii aan kasoo jeeday ayaa soo tashatay, go'aanan ay soo gaareen, guddi iyo go'aanka soo gaaray xagga Malindi go'aanka kusoo gaaray ayaan mahadcelin weyn u celinhayaa siday iisoo qaadeen, ay iisoo qaabileen anigoo ka maqan, anigoo oo war ka haynin. Guud bulshadii xagga joogta iyo guddiga jamac iyo bulshaweynta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sidaad aad ii aaminteen, anigana waan ka soo baxayaa.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan bartamaha magaalada Gaarisa.
Waxaan baaq u dirahayaa, anigoo mathalaynin qoys ama qabiil u hadlaynin, jamac reer Gaaris, bulshada shacabka sharafta leh magaalada Gaarisa iyo nawaacigeeda, waxaan leeyahay codkiina ayaan rabaa inaad igu hiilisiin, aad garab iga noqotiin si aan wax uga bedelno siyaasadda deegaanka magaalada Garissa Township iyo nawaacigeeda ayaan rabnaa si wax uga bedelno, insha Allah, biidnillah. Maadaama dad qaar waxyaalo kale ay fiiriyaan, qofka khibradiisa iyo aqoontiisa iyo aan la fiirinaynin, dad qaar ay fiirinayin, waxaan rabaa jamac bulshada inay ay eegaan ayagoo cidna fiirinaynin, qabiilna fiirinaynin. Waxaan rabaa inay garab igu noqdaan, inay codkooda ay fuul isiiyaan ayagoo jamac ah ayaan ka codsanayaa bulshada sharafta leh ee reer Gaaris iyo nawaacigeedaba.